Asalaamu calaykum. Waxaa kusoo dhawaataan arrin yar oo rabo inaan ka daba tago oo muhiim ah inaan ka daba tago si aan nafteenna iyo teennaba ugu dhiirigelino ama aan u xasuusino shayga wanaagsan. Arrinkayga waxaa weeye, waxaan dhegaystay fariin koobnayd oo yacni laga duubay isagoo hadlaya nin aa wada taqaanaan ama badankiina aad garanaysaan, waxyaalo kala duwanna aad ka barateen, kuna tirsanaa xagga wadaadnimada iyo diinta, laakiin arrimo badan isku dhex jireen ay jireen. Isagoo dhahaya meelo badan baa maray, howlo badan baa soo qabtay, waxaan ahaan jiray sidaas, halkaasaan joogi jiray, saas ahaan jiray, laakiin anoo imaam ahaa oo khayrka wada oo wanaagga wada, haddana howlahayga kale ee suuqa iyo howlahaas ka wadan jiray. Fariin wanaagsan buu ka tegay. Marka fariintaasoo tilmaamaysa dhammaanteen Ilaahay naga toobadaadbay, macnaha khaladaadkiisii iyo waxyaalihii uu islahaa ama dadku ay islahaayeen ama ay dadku dhanba u muuqday inay khalad ahaayeen. Hadday noqoto in dad oo culumaa loo gafo wax laga sheego, ama hadday noqoto dad qabaa'il oo idil in wax laga sheego, ama hadday noqoto shakhsiyaad gooniya wax laga sheego, siyaasiyiin ha ahaadeen ama dad gooniya, ayaa uu dee marka hore caan ku ahaa, waad garanaysaa. Marka wuxuu yidhi Ilaahay baan u toobad keenay, sharaf buuna muujiyay. Anu waa soo dhaweynaya. Waxaan uga hadlaya anu waxa weeye, anigu waxaan ahaa dadkii yacni ka hadlay arrimihiisa, gaar ahaan sheikh Soomaaliyeed ayaa hadda kahor waxaa jiray qaraxii ugu foosho xunaa, ugu dhibaatada badnaa ee dad Soomaaliyeed ay ku dhintaan ee magaalada Muqdisho, 700 wax ka badan ay ku dhinteen. Waxay loo ururinayay dadkii dhibaatadaasi gaartay lacagihii kala duwanaa ee la ururinayay, dad lacag ay isku dareen. Lacagihii markii la isku daray, wadaadda Soomaaliyeed ayaa ka mid ah dadkii loo dhiibay. Soomaaliya tageen Muqdisho, dowladdii Soomaaliya ayay ku wareejiyeen. Marka isagoo halkaasi waxyaala ka cabiraya wadaadkii Soomaaliyeed ee lacagta loo dhiibay ee dowladda ku wareejiyey, ayuu aada u dacniyey, waxaan waxba ka jirin, ma anzala Allahu biha min sultaana, maan la hubin ayuu ka sheegay. Anigu se hal baan ka duubay marka muxaadaro 30 daqiiqa miyay ahayd mise waa ka badnay, Allahu aclam, kol horey ahayd. Marka de muddada waa garanaysaan qaraxaas dee, Allahu aclam, Ilaahay baa xaaladda ogaa, laakiin adigu difaacan islaa xaq baad difaacaysaa iyo dadkiisa una badnayd dee 90% ayaan kaga hadlay Dabcasar, magaca anoo u bedelay si khatar ah oo dee markaasi dadka qaarkoodna ay ku tilmaamay inay tahay si xad dhaafa inaan u radiyey. Sidaasoy tahay anoo culummadii iyo dadkii wanaagsanaa iyo khayrka dadka u qabanaya ka difaacaya, leanna dadka xaqnimada u saaxiibka la difaaco waa shay wanaagsan. Radin aan radiyey oo faaftay, dad badan ay ogaadeen in asaga gaartana waa filaya, u malayn mayna ka qarsoon tahay ayaa jirtay. Marka dadkii howlihiisa ka hadlay ayaan ku jiray, saan doona baa uga hadlay. Muddadana horay way horreysay, walow muddada markaa shayga aad samaynaysid ama shay aad hadlaysid ama waxaad jeedinaysid ama qof aad khalad uu galay ka saxaysid ama barnaamij aad jeedinaysid, mararka qaarkood waqtigu waxbuu kugu khasbayaa, ama haddii alla dadkii waxaa galay howlaha ku jiraa fahmaya, ama mararka qaarkood caqligaadu sibuu yahay, bir shalay siaad u fakeraysid maanta uma fakeraysid, daraad cilmigaadu siduu ahaa maanta ma ahaanayo. Qaabka wuxuu radinaya marka isluubka mararka qaarkood radiga aniga Dabcasan aan radiyey waqtigaas, isluubkaan isticmaalay in badanoo ka mid ah ayaa calaamad tusaal iga saarnaa oo u ekaa dacni shaksi ah, anoo isdhahaya aan ku fasiri karo saaxadii aan dhaxalnay baa sidaas ahaay oo diinta iyo wadaadadii marka qof la radinaya in daaqada laga rabo shaksiyadii lasturo, saaxadii aan dhaxalnay haddaynu dhalinyara baa sidaas u muuqatay minan karaan. Marka cillad kuma lihi inaan anigu saxo, dib ka saxo, ama yani qaabka wax u radinaya waxaasoo dhan marka anay khusaysa caqliga iyo cilmiga markuu koro. Siday doontaba ha noqotee, Ilaahay dhammaanteen hanaga toobad aqbalo, Dabcasarna toobadiisa Allaha waafajiyo, khayrkana Allaha ka dhigo. Waxaan leeyahay marka imaamnimada marka wax badan baa sameeyey, wadaadada colaad baan u qaaday oo shakhsiyadayda duray, masaajida ay ka qaateen buu yidhi, dumarka ay ka qaateen buu yidhi. Ilaa Allahu aclam bixaqiiqatiha, laakiin waa laga yaabaa inay jiri karto. Dee dadku waa iska caan, howlahaasi waa iska jiri jireen waagi hore, waagay socon jirtay, waqti naftaa ku nacday. Laakiin siday doontaba ha noqotee, dee dhammaanteen Ilaahay baan u toobad keena, Ilahayna na cafiyo, hana saamaxo. Waxaana leeyahay khayrka halkaa kasii wad, wadaadnimadaada rasmiga u leexo, dadka khayrka kale adduunyo ee aad taqaaniin u faa'iideysay la diidi mayo, adoo isluub wanaagsan isticmaalaya. Waa saas macnaheedu ma ahan diin markaad ka hadlaysid ama soo jeedinaysid in adduunyada iyo bulshada iyo xiriirka dadka.
Iyo bulshada ragga iyo dumarka qoyska inaada ka hadlin macnaheedu sidaas maaha, laakiin in laga hadlaa fiican, usluub wanaagsan la isticmaalo, wax faa'iideynaya insha Allahu tacaala oon jees jees ahayn. Qabaa'ilku xadgudbay aad u yani ugu dheeraada waad garanaysaan oo dee ma fiicna, isaguna ogyahay, qof walbana ogyahay ummad Ilaahay abuurtay in la yirahdo waa fiican yihiin dhammaantood ama waa xun yihiin, si uu nacalada iyo xumaanta iyo dadka qabaa'ilka qaarkood. Marka dhammaantood qabaa'ilkiina cafiye, dhaadna waa ina cafiyey, wadaadadii kadaalika. Marka Ilaahayna wuxuu nagu boorinayaa towbadda, waayo asmaadiis waxaa ka mid ah Ghafuur Raxiim, soo maaragta, Xaliim. Ghafuur macnaheedu waa maxay? Ummad dambaabaysaa la helayaa, waana dembi dhaafaya Ilaahay. Marka soo ma aragtaan, marka Ilahay wuxuu nagu boorinayaa inaynu toobad keenno. Watuubuu ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Waa wanaaggaa ku jira. Mar walbaanu gafaynaa, ficil iyo af aynu ka gafaynaa, si kasta aynu gafaynaa, dad baynu khalad ka gelinaa. Marka dhammaan qof kasta anigu aan radiyey oon wax ka sheegay ama yacni aan wax ku qabsaday oo isdhahayaa leelaha khalad baalka laga, aniga cafis ayuu agteyda ka yahay. Ereyada qaarkoodna hore ora hadlay waa ka saxay, maasha Allah. Maxaan leeyahay marka Dabcasar hadda kadib ha ugu imaanina hawlihii, yacni sida ciyaal suuqnimada loo sheegayay. Howlahaas inuu dadka uga faa'iideeyo waa cilmi iyada laftirkeeda, laakiin sidii ciyaal suuqnimadan ka tegay buu yidhi, si wanaagsan baa uga faa'iideynaya masaajidkayga iyo cilmigayga kutubtayga ku noqonaya. Ahlan wasahlan baan leenahay. Adinkuna wax kastoo videogaas howlaha ku saabsan waxbaha sheer garayn, hana dhegaysan, iskana tag. Wixii kaloo dib saxitaanka oo nolosha uu ka soo gaaro ka raac. Annaguna waxaan leenahay cafi iyo masaabax dhammaanteen insha Allahu tacaala. Annagana na cafi, ila anagu gaar ahaan anigu markaan ka warramayo Dabcasarow inaan kaliibkayga gaarana waa jeclaan lahaa. Qof kastoo taleefonkiisa ama wixiisa hayana hay soo qabto, ama meel laga hela garanaya hay soo qabto insha Allahu tacaala. Waayo inta adduunyada lagu nool yahay ayaa cafiska la isweydiistaa. Mar haddii adduunyada laga tago waa adkaanaysa in la isweydiisto. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Halkaa qodob baan rabaa inaan dadka walaalaheen u sheego, adinkoo mahadsan siina gudbiya insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.